Arrinta maqaamka caasimadda, dib u eegista iyo howsha socotaahi, ma in la hago oo la keeno xeerkii Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah hagi lahaa iyo wixii ay uga duwanaa lahayd dowlad goboleedyada, mise waa in magaalooyinka magaalo Soomaaliyeed oo weli la ogeyn oo caasimad noqonaysa xeerkii iyo maqaamkii u gaarka ahaa laga hadlo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan baarlamaankii sagaalaad ayaa waxay soo jeediyeen arrinta caasimadda maqaamka in maaragtay laga sameeyo xulashooyin laga sameeyo. Xulashooyinkaas marka siyaasiyan xoogaa lasoo soo dhaweeyo, lagu heshiiyo, mid la qaatana baarlamanka sharci gaara intuu ka soo saaro maaragtay qaabka maamulkeedaas uu noqonayo lasoo bandhigo. Marka hadda annagoo taa tix raacayna, saddexdaas xulasho midood ayaan rabnaa in saddex xulasho ayaan dadweynaha u geynaynaa.
Maxay kala yihiin saddexda?
Saddexda waxay kala yihiin degmo ah maaragtay caasimaddii Soomaaliya oo dowladda federaalka ay maamusho, gobol caasimad ah oo ah dowlad goboleedna uu yahay, dowladda federaalkana caasimada uu yahay, iyo dowlad goboleed ahna caasimad ah. Marka saddexdaas mataqaana option aan hadda haynaa, mid walba waxay leedahay faahfaahino gaara iyo maaragtay qaabab loo sameeyo ay leedahay, mid walbana waa kala duwan yihiin. Ayagoo saas ayaa laga yaabaa in maaragtay degmo caasimada marka la yidhahdo Washington way tahay, Abuujana way tahay, laakiin way kala duwan yihiin qaababka matalaadda, awoodaha la kala siinayo, maamulada, maaliyadda, awoodda degmadaas ay yeelanayso iyo maaragtay ayaa ay ku kala duwan yihiin ayagoo caasimad degmo caasimad ah. Marka mid walba faahfaahinay leedahay dadweynaha Soomaaliyeed. Marka saddexdaas xulasho ayaan u bandhigaynaa. Hadday mid afraad kusoo daraanna mushkilo male, laakiin in la isa soo dhaweeyo oo baarlamaanka Soomaaliya marka u dambeyso mid uu sharci ka soo saaro talo lagu siiya ayaan rabnaa haddii Alla.